Fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay.
Kadib dilkii xanuunka badnaa ee Nafise Cabdulaahi oo ahayd gabar 11 jira oo inta la dilay la jarjaray, gurigeeda dhexdeeda digsi lagu shubay weyn, waxaa soo baxaya baaritaano laba nuuc ah oo midna loo sameynayay cidda falkaasi geysatay, midna ah in la hubinayay in gabadha inta aan la dilin ka hor kufsi loo geystay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Aadaan ugu faraxsanahay idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan isugu soo laabanno oo aan xog kale isweydaarsanno. Saaxiibayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba saaxiibadii iisoo duceeyey muddadii gaabneed ee xanuunsanaa ee dhegta laga hayay. Hadda waan fiicanahay, sida horena aad baan uga fiicanahay. Haddii muddo aan kala maqnayna duruufo dhanka caafimaadka oo jira ay ahaayeen, laakiin iminka dib ayaan isugu soo laabanay. Sidii ayaana update iskaga dhigi doonaa oo aan xogaha markaasi iskaga dabageyn doonaa. Balse haddii aad tahay adigu qof cusub oo maanta markii ugu horreysay aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad Facebook pageka igala socotana, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad igu soo biirto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu taxan tahay ee xogta aynu isku wadaarsanno. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo anigu aan dhihi karo waa horor, wax aan loo dul qaadan karin. Gabar 11 jir ah ayaa la dilay, kadibna inta la jarjaray ayaa meedkeedii digsi lagu shubay. Waa fal aad iyo aad u argagax badan, dad fara badan qaluubtooda xanuunjiyey, waxuuna falkaasi beeray intaan baaritaanada u gudbin cabsi xooggan iyo walwal soo wajahday waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ubadkoodii u naxaya. Markan dhibka ugu weyn ee ku dhaca dumarka amba gabdhaha yaryar waxaa laga fishaa bannaanka amba dibadda, in gabadhii bannaanka ay u baxdo oo saa dhib uu kusoo gaaro, in gabadhii la shirqoolo oo bannaanka loo wado. Laakiin way kasii xanuun badan tahay oy kasii murugo badan tahay marka dhibaatadu guriga ay ka dhex dhacdo. Nin baa dikur wuxuu yidhi qaylaa yeertay, mid kale wuxuu yidhi aan cararno masaajidka aan galno. Markaas waxaa la qayladu masaajidka yeertay, meel la aadama lahan. Haddii gabdhihii yararka ahaa gurigooda dhexdooda inta lagu jarjaray digsi lagu shubayo, waa arrin aad u xanuun badan. Nafise Cabdulaahi, Allaha u naxariisto, way geeriyootay. Baaritaano ayaa jiray. Guddoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan, oo ah nin dhallinyaraha oo aada u dadaal badan oo ah halka falka uu ka dhacay, ayaa waxau ka hadlay marka falka uu dhacay qaabka ay wax u dhaceen iyo tuhno jira. Wuxuu caddeeyey in guriga ay laba wiil oo kale reerka kula noolaayeen oo qaraabada ehelka familka le ah iyo hooyadii iyo aabbihii, ilaana gabadhu ay soo urto meydkeeda oo qurunka la dareemo, la ogaan waayey meeshii gabadhu ay jirto oo sawirada la baafinayey oo meelo badan la marsiinayey. Waa gabar la dilay oo la jarjaray oo digsi gurigaa lagu shubay, ciddi gurigu dhex taallaba. Subxaan Allah.
Warbaahinta qaarkeed waa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhiya waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax sacmal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'goday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha. Waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal sidaas camal aa joogeen. Wiil ka mid a hadda iskuul jiraa, wiil ka mid a nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhigan geed doonaa, meydka CID da la geynaa, waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay.
Nafiso waxaa la geeyey xarunta dambabaarista ee CID-da. Waxaa la xaqiijiyey gabadha in la jir dilay inta aan la dilin ka hor, la cinqaabay oo ay markaasi xaalad badan oo xanuun badan ay martay, kadibna dugsigaasi lagu riday. Taas oo ah xogta ilaa iminka la xaqiijiyey. Baaritaanada ugu ballaaran ee soconaya ee ku aadan in la kufsaday ayaa lagu sameeyey baaritaano caafimaad oo in la kufsaday gabadha intaan la dilin ka hor, balse weli ehelka oo aan la xiriirin waxay ii sheegeen inaan xog dhammaystiran oo kufsiga la xiriira loo soo gudbin, laakiin la sheegay in la baaray, jawaabtuna ay soo bixi doonto in la kufsaday iyo inaan la kufsan. Laakiin waxay u badan tahay ayaa leeyahay gabadhan dadka falkaasi ku sameeyey inaysan qof kaliya ahayn, sababtoo ah in qof kaliya uu dilo, jarjaro, xirxiro, meesha ku rido oo aan la ogaanin waa wax aada shaki badan u dhalisay. Waxaa kaloo shaki geliyey laamaha amniga iyo dhammaan dadka baaritaanka sameeyey hooyadii, aabbihii, dadka guriga degnaa cid kamida inay ogaa weyso. Waa sababta hooyada loo kaxeeyey, wiilasha guriga jooga loo kaxeeyey, dadka dhan guriga jooga loo waday oo loo xiray dhowr qofood, sababtoo ah gabadha waxa ku dhaco dhan in la wada ogaa waayo. Falkaasi guriga ka dhacay in dadka dhan ay wada ogaa waayaan iyadoo la joogo guriga iyo in laga maqan yahay ayay baaritaano socdaan. Dadka deegaanka ayaa arrintan aada uga fajaxay, cabsi aada u badan iyo walwal ayaa bilaabatay oo ku aadan dadka degmada Dharkenley degan ee gobolka Banaadir inay aada u baqaan oo aada u cabsadaan. Falalka kufsiga iyo dilka iyo jirdilka iyo jarjaraada iyo dilka foosha xun ee loo geysanaya dumarka wuu soo badanayaa, saaxiibayaal. Guud ahaan dalka Soomaaliyana waaye oo gobol uusan ka dhicin way yar tahay. Waxaana falalkaana leeyahay inta badan waxay ka yimaadaan in gabadha la dilo, in gabadhu aysan hadlin, sidaa daraaddeed ayaa loo cinqaabaa. Inta badanna gabdhaha loo geysto dilka ka hor kufsi ayaa dhaco. Sababta keenaysa gabadha in la dilo ee ficilkaas lagu sameeyo waa tan ugu weyn in marka hore la kufsado, kadibna la yidhaahdo maadaama dad ay taqaano ay kufsanayaan inaysan sheegin. Sidaa daraaddeed ayaa badi keento falalka dilka ah, waana far aad iyo aada u xun. Waxaan codsan lahaa marka in baaritaanadaasi la xoojiyo, cid kasta oo falkaasi uu ku soo baxo ee la xaqiijiyo inay arxumadaasi geysatay amba xanuunkaasi ay marsay gabadhaas in cinqaab la marsiiyo. Haddii dhowr qofood oo la cinqaabay meediyaha laga arki lahaa oo la dhihi lahaa hebel gabaruu kufsaday, waa la cinqaabay, waa la dilay, amba saasaa lagu sameeyey, amba kanaa la yeelay, xoogaa falkuu isbedeli lahaa. Qofka qof shirqoolay, kan dilay, kan kufsaday, dhammaan baa tiirka la geeyo oo xukun la marsiiyo inta naftaasi goysay amba cinqaabtay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan isdhihi lahaa ugu yaraan arrintu way yaraan lahayd. Waxaan ku bogaadinayaa cid walba oo falkaasi gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato, isla markaana muuqaalka in la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo, si gabadhaas walaasheena ee Nafiso Cabdulaahi ay cadaalad u hesho. Waa ardayad, waa gabar qur-aanka baranaysay, cilmiga maadigaa baranaysay, waa saqiir, waa 11 jir, wax ay galabsatay aysan jirin, waalahaasoo xanuun ay martay. Horta ayada aakhiro way liibaantay oo hadda maaragtay maxaa leedahay gacanka xaq daran ayay ku baxday. Dhib wuxuu haystaa dadkii xanuunkaasi marsiiyey ee sidaa u cinqaabay ee nolosha dhaafsiiyey. Maanta qofkaas ayaa kaa walwal badan haddii uu gacan ku jiro iyo hadduusan gacan ku jirin. Ogowne fal noocaan oo kale haddii aad samayso, laba maxkamad ayaa jirta oo ah maxkamadda hadda baaritaanada wado, haddii lagugu waayo lagu sii daayo xataa maxkamadda Ilaahay mare, maxkamad markhaatiyaasheedu waxba aysan qarinayn oo ay garbahaaga saaran yihiin ayaad maraysaa. Muuqaalkan maanta wuxuu u badnaa, saaxiibayaal, murugo aan rabay inaan idinla qaybsado, waana ka soo daahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Ma raba inaan dheereeyo, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.